2 sano in ka badan ayay difaac ku jiraan dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada Galmudug iyo kuwa qaranka. Waxaa si toos ah markaasi ugu sugan halkaasi oo iminka live ugu jira telefishinka qaranka waryaheena Maxamed Muuse, oo isaga aan ku wareejin doono.
Waad mahadsan tahay Silfar, adiga iyo bahda ee telefishinka Daljir. Waxaan ku suganahay hadda aan idinla hadlayo Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo aan soo gaarnay maalintii shalay ahayd. Waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Wisil haddii aan ka hadlo, degmada Hobyo ayay u jirtaa 60 kilomitir qiyaastii. Runaantii waa deegaan aad u nabdoon. Shacabka ku dhaqanna waxay go'aansadeen inay iska dhiciyaan maleeshiyaadka khawaariijta ee Al-Shabaab. Dhowr jeer ayay isku dayeen argixisada inay deegaanka soo weeraraan, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa u diiday in deegaankooda ay ka difaacdaan khawaarijta, islamarkaana uu noqdo goob ka caagan khawaarijta. Weeraradii hore ay ugu soo qaadeen deegaanka khasaarooyin kala duwan ayaa lagu gaarsiiyey, hase yeeshee weerarkii ugu dambeeyey khawaarijta oo ahaa mid markaasi quus gaarsiiyey, waxaa looga dilay ku dhowaad 100 maleeshiyaada iyo horjoogayaal kooxdaasi argixisada ka tirsan, iyadoo markaasi dagaalkaasi ay galeen dadka deegaanka oo hubkooda u qaatay sidii deegaankooda ay ugu difaacan lahaayeen kooxdan khawaarijta ee caadeysta daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Wisil markii aad fiiriso waa deegaan qadiimi ah. Runaantii taariikhda sida aan ku maqlay, 1954-tii ayay ahayd markii deegaan rasmiya uu noqday Wisil, xilligaasi oo Soomaaliya markaasi ay ku jirtay gumaysi. Xilligaasi tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey deegaanka marxalado kala duwan ayuu soo marayey. Marka aad fiiriso waad dareemaysaa dhismayaal qadiimi ah ayaa ku yaallo, goobo taariikhi ah ayuu leeyahay deegaankaasi Wisil. Meelo kala duwan oo deegaanka ka mid ah oo aan saakay ilaa hadda aan soo maray, waxaad ku arkaysaa dadka inay dad yihiin dowladnimada dad jecel, isla markaana ay kusoo dhaweynayaan markii ay ku arkaan adigoo xiran dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka ku dhaqan deegaanka waa dad dowladnimada jecel. Runaantii waxayna aaminsan yihiin in khawaarijta la iska difaaco oo markaasi la iska dhiciyo. Waxaad arkaysaa dadka oo qoryahooda wata, islamarkaana u diyaarsan xilli walba iyo saacad walba inay maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay iska difaacaan oo deegaankooda aysan u ogolaanin. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxa uu kulamo kala duwan kala qaatay dadka deegaanka, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaankan Wisil. Waxaa sidoo kale uu kulan la qaatay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Mudug oo isna ku sugan Wisil. Ujeedka taliyaha iyo mas-uuliyiinta kulankooda ayaa ah sidii markaasi loo sii xoojin lahaa nabadgelyada iyo wada shaqeynta ka dhexeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Dadka deegaankan ayaa ah markaasi dad iyagu tusay shacabka Soomaaliyeed in markaasi khawaarijta layska celin karo oo lala dagaalami karo, waxayna markaasi u diyaarsan yihiin in deegaanada kale ee gobolka Mudug ee ka tirsan ay gaaraan oo ay dhinac socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxay doonayaan in markaasi khawaarijta guud ahaan laga saaro. Mar aan booqday goob mar ay soo weerareen khawaarijta deegaanka, ay qarax ka geysteen oo gaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ay ku qarxiyeen, waxaa dumay dhul gaaraya 300 oo mitir oo isku wareeg ah. Dhulkaas 300 oo mitir oo isku wareega ah oo khawaarijta ay qaraxa ku dumiyeen, waxaan ku arkay iskuul caruur yaryar ay dhigan jireen oo gebi ahaanbuu burburay, islamarkaana saameyn ku yeeshay adeegii waxbarashada ee deegaanka, taasi oo ku tusinaysa naxariis darrada khawaarijta Al-Shabaab iyo sida ay u doonayaan in markaasi aqoon la-aan ay dhigaan caruurta Soomaaliyeed oo ubaxa mustaqbalka ah. Wisil waxaa ku yaala iskuul hoose dhexe sare oo markaasi subaxdii aroortii markaad soo kacdo waxaad arkaysaa caruur aad u yaryar oo u diyaarsan waxbarashadii, islamarkaana doonaya inay markaasi wax bartaan si ay mustaqbalka u noqdaan kuwo dalkooda iyo dadkooda anfaco. Iskuulkan ayaa lagu magacaabaa dugsiga hoose dhexe sare ee Wisil. Waa iskuul markaasi caruur badan oo deegaanka ah ay wax ka bartaan, iyo sidoo kale deegaano u dhadhow ayay ka yimaadaan si ay waxbarasho markaasi ay u helaan. Sidoo kale deegaanka waxaa ku yaala hal MCH. Markii habeenkii oo kale aad socoto waxaad arkaysaa nalalka cadceedda ku shaqeeya oo deegaanka iftiiminaya.
Taasi oo ku tusinaysa dadka deegaanka inay u diyaarsan yihiin horumar inay sameeyaan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin dowladnimo ayay ku tusinaysaa. Nabadgelyada deegaanka waa mid aad u wanaagsan oo ma jirto wax amni darraa oo deegaankan ka jira. Muddadii aan joogay dad badan ayaan la kulmay oo aan la sheekaystay, kuwaasi oo aaminsan mabda ahaan in markaasi khawaariijta dagaalka lagula jiro uu yahay mid xaq ah, islamarkaana waxay ugu baaqeen dadkii aan la kulmay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay u diyaargaroobaan una istaagaan sidii dalka oo dhan ay ugu xoreyn lahaayeen maleeshiyaadka khawaariijta ee Al-Shabaab ee mar walba u diyaarsan sidii ay u daadin lahaayeen dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Masaajidada deegaanka ku yaala oo aan qaarkood tegay oo aan salaada ku tukaday, qaarna aan kala kulmay culimaa udiinka oo gaaraya 5 masjid. Waxaad arkaysaa marka salaada lagu tukado 10 masjid gaaraya. Waxaad arkaysaa marka salaada lagu tukado in markaasi dadku ay qur-aan akhrisanayaan, isla markaana ay wardinayaan, sidoo kale digri way digrinayaan. Waxay ku tusinaysaa in markaasi dadka halkan ku dhaqan ay yihiin dad aad u faraxsan oo inta badanna ku xiran Allah subxaana wa tacaala oo aaminsan mabda'a in markaasi khawaariijta si walba loola dagaalamo. Sidoo kale saraakiisha ciidanka daraawiishta ee Galmudug oo iyo ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa qayb ka ah amniga deegaanka ka jira, iyagoo markaasi shacabkooda kaashanaya. Waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii markaasi amniga deegaanka ay u xaqiijin lahaayeen, isla markaana shacabka iyo ciidamada noocyadooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaaraan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa iyagu markaasi u diyaarsan inay shacabka wada shaqeeyaan, iskana kaashadaan sidii khawaariijta loola dagaalami lahaa. Meel walba oo ka tirsan deegaankan iyo deegaanada hoos yimaada ciidanku way tagaan, howlgalle ka sameeyaan si ay markaasi uga hortagaan kooxaha dhagarta sameynaya ee shacabka dhibaateynaya. Deegaan lagu magacaabo Gawaan oo aan shalay galab mar aan tagnay, waxuu ka mid yahay deegaanada u dhow Wisil isla.
Waa hagaag daawadayaal, waxa uu ahaa Maxamed Muuse oo si toos ah isagoo Wisil ku jooga ama Wisil ku sugan markaasi telefishinka si live ugu jiray, halkaasina nooga warbixinayay dhacdooyinka uu ku arkay Wisil oo ka mid ah magaalooyinka iska diiday qorshaha khawaarijta ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka, inkastoo dhowr mar ay weeraro la beegsadeen.